بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii Suurat Lmuzammil. Waxaan soo gaadhnay aayadda 10aad oo darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad ee Suurat Lmuzammil. Suuradda bilowgeedii Alle subxana wa tacala wuxuu inooga soo warramay amarkii uu Nebi Maxamed amray inuu istaago habeenkii oo wakhti badan salaatuleyl u taagnaado, iyo arrintaasi diyaarin inay tahay istaagga iyo Qur-aan akhriska iyo tartiilkaasi loo diyaarinayo ee qowlka culus ee lagu soo tuuri doono Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka ah. Sidoo kale Alle subxana wa tacala uu ka warramay saacadaha habeenkii qalbiga iyo carabku inay iswaafaqaan oo hadalku tooso, maalintii shaqo badan iyo hawl badan lagu jiro, mar walbana laga rabo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala in la xuso oo loo go'o Allaha mashriq iyo maqribba leh ee cibaado keligii mutaysta, in isagana la tala saarto. Halka markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaa hore cibaadadii baa la amrayey iyo naftiisa inuu dhiso. Dhinaca kalena dulqaadkii baa nabiga la farayaa oo dhibka ka soo gaadhaysa sufahada iyo maangaabka qowmkiisa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka sabro. Wasbir, ku sabir, calaa maa waxa yaquuluuna ay odhanayaan ee kugula hadlayaan oo hadalxumada ah. Wahjurhum, ka hijrood oo ka fogow, hajran hijrood, jamiilan qurux badan ka hijrood. Taasna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray sabir. Waa xilligii dee Maka, xilligaa xilli sabir bay ahayd, marka inuu sabro baa la amray. Waxa ay ku hadlayaan iyo aflagaadada iyo xumaanta iyo maagidda iyo cayda ay nebiga calayhi salaatu wasalaam kula kacayaan. Wahjurhumna waa ka hijrooda, ka tag, oo qofka hadalka xun iyo safiiha iyo doqonka hadalxumadiisa markaadan u adkaysanayn waa laga tagaa, oo inaad ka dhaqaaqdo markuu hadal xumaado. Hajrigaasina hajran jamiilan, ka tegid wanaagsan, oo markaa inaad la dagaalanto iyo inaad ku hadal celiso iyo inaad la ficiltanto iyo waxaasoo dhan iska ilaali. Hajriga jamiilka ah waxa weeye alladii laa cataaba macah, kii aan canaan wadan wey, ka aan canaan wadan oo hadhowto cabasho iyo wax ka sheeg iyo canaan iyo waxaasoo dhan waa inaan wadan, waa inaad afkaaga haysato oo wax dambe oo hadal qaada. Haddaad laakiin intaad ka soo tagto aad tidhahdo kii hebel baa maanta halkan igu caayayey, hebel baa halkan igu aflagaadeeyey, dee arrintaasi waa hajir jamiil maaha. Waad hijrooto, waad ka tagtay, laakiin ka tegid jamiila maaha. Haddii aad isagii canaan iyo wuxuu khaladku u sameeyey caddaynteedii iyo raadintiisii waxa aad ku mashquushana, iyana hajrigu weli jamiil maaha. Wahjurhum, ka tag, hajran ka tegid, jamiilan wanaagsan. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga dhaqaajiyey, ma saasaa looga maqnaanayaa oo looga tegayaa, mise waa loo dabamarayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam? Waatan Alle wuxuu uhi: wadarnii, iiga tag, aniga iyo isaga kaaya tag, waalmukadibiina, iyo kuwa xaqa beeniyey, ulinacmati, nicmada iyo barwaaqada u saaxiibka ah, wamahilhum, u kaadi oo u koro, qaliilan, muddo yar u kaadi. Marka halkan ma aha in sida looga dhaqaaqay looga tegaye, cadaab baa dul hoganaya oo Allaale adigu iskaga tag, laakiin aniga iidaa, aniga iidaa. Dee mar haddii aniga iidaa la yidhi, hawsha anaa gelayee, Alle subxaana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa iyo Alle subxana wa tacala wuxuu samaynayo waan garan karnaayo, arrin culus wey. Allah subxaana wa tacaala cadhoonaya wey oo u cadhooday dhibkii ay nebiga u geysteen. Wadarnii, iiga tag, walmukadibiina, aniga iyo kuwa xaqa beeninaya isaga kaaya tag. Ulinacmati waxaa loogu daray kuwa nimcada u saaxiibka ah, almutrafiina min asxaabi alamwaal, dadka hantida haysta ee loo barwaaqeeyey. Sababtu maxay tahay? Kuwaasi waxay ahaayeen kuwa awoodda u leh inay Ilaahay ateecaan oo sadaqo la baxaan oo hantidooda ay ku cibaadaystaan, kuwa awoodda u lahaa wey. Sidoo kale xuquuq baa lagu leeyahay. Mar hadday hanti iyo xoola haystaan, oo xuquuqdii xoolahan lagu lahaa iyo sakaadkii wax ka bixintii baa laga rabay, way manciyeen, way diideen. Marka labadaasiba waa ciqaab ii daawey. Sidoo kale ulinacma, dadka nimcada u saaxiibka loo barwaaqeeyey, waxaa laga rabay shukri oo mahadnaq oo xil gaara oo dheeraada baa saarnaa Allihii muncimkaa u nimceeyey inay u shukriyaan oo u mahadnaqaan. Haddii taa ay samayn waayeen, Oo nimcadii uga dartay oo ay kibir iyo xadgudub iyo beenin xaqa la beeniyo iyo dafiraada Ilaahay subxana wa tacala dafiraan hadday xaggaa u jeesteen, ii daawo wixii ay nimcadoodii lafteedii baa ciqaab iyo cadaab haddana isugu noqonaysa oo way sii cadaab badan yihiin. Wamahilhum, u koro oo u kaadi, ruwaydan qaliilan, wax yar, wax yar u kaadi. Markaa sida Alle aayado kale u yidhi: numaticuhum qaliilan uma nadaruhum ilaa cadaabin khaliid. Waxaanu u raaxaynaynaa wax yar, muddo yar, kadibna waxaanu u dhibgelinaynaa cadaab adag baanu u dhibgelinaynaa ay geli doonaan ka dambeeya. Waata marka cadaabka adkaayay gelayaan ee Alla uu yidhi iidda maxaa loo diyaarinayaa? Ina ladaynaa, agtayada waxaa ahaaday, ankaalan, dabarroba ahaaday ama xadhko iyo silsilado lagu xidhxidho. Alankaalu alquyuud, ankaashu waa waxa wax lagu xidhxidho. Waxaan wax ku xidhxidhno oo silsilado iyo biro iyo xadhko iyo qalab wax lagu xidhxidho oo adag baanu haynaa. Wa jaxiiman, jaxiimaanu haynaa, naar kulul oo dabana waa haynaa. Wa tacaaman, cunto ayaa agtayada ah, cuntadaasoo daa gusatin, mergesho u saaxiiba oo mid dhuunta maraysa aan ahayn. Wa cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman, xanuun kulul. Intaasiba agtayada yaallaan. Marka hawlahaasoo dhan baa yaalla. Ankaal baa agtayada yaallo, waa xidhxidhi doonaa. Jaxiim baa taallo, waa la gubi doonaa. Cunto mergesho u saaxiiba, tacaam daa gusa ayaa yaalla oo geedihii zaquumkii iyo dariicii iyo waxyaabihii dheecaankii, khisliinkii iyo waxaasaa lagu daldalaya oo waxaan dhuunta maraynin oo xun ayaa cuntana looga dhigaya lagu mergado. Wa cadaaban aliima, iyo cadaab xanuun kulul. Waxaasoo dhan baan haynaa. Mar haddii Allah subxana wa tacala iidaa intaasoo nooc oo cadaabana waa hayaa. Marka waxa weeye arrintaasi arrin laga nastay oo nebiguna uu ka niyad samaado oo ka sabro oo ka dulqaato oo hajran jamiilan kaga tago ayay noqonaysaa. Goormaa marka cadaabku ku dhacaya? Waa kuwan weli soo taagan ee hadlaya, waa kuwan weli murmaya, waa kuwan weli caytamaya. Cadaabku waa goorma? Oo xadhkahaa iyo waxaa lagu xidhaya iyo jaxiimadaa iyo cuntadaa margashada le iyo cadaabka kulul iyo goormay gelayaan? Yowma, maalin ayaa cadaabkaas ay gelayaan, tarjufu, ay gariirayso ama gilgilanayso, alardu, dhulku, waljibaalu, iyo buuruhu. Dhulkaa iska degan ee Alla inagu yidhi lan tamiid, ee Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo sugay an tamiida bikum, buuraha Alla ugu dhidbay si aanay noola dhaqdhaqaaqin. Dhulkaasi wuu dhaqdhaqaaqaya, wuu gilgilanaya, wuu gariiraya. Hadda dhulgariir yar oo kooban, zalzaal yare hadduu dhaco oo cabirkiisu aad u yar yahay, inta guryo dumaya iyo inta dad ku dhimanaysa iyo waan garanaynaa. Marka dhulkii o dhan baabaa la ruxaya oo gariiraya oo gilgilanaya. Waljibaalu, buurihii iyagu dhidbaha ahaa, waljibaala awtaadan oo Alla yidhi ku dhidbay dhulka inay hayaan oo miisaamaan, iyaga laftoodaa ruxmaya oo gariiraya. Wa kaanat, waxay ahaanaysaa, aljibaalu, buurihii, kahiiban, bacaad, mahiilan, shubmaya, bacaad shubmaya, bacaadka aadka u jilicsan ee dabayshu saydhaysa ee qaadayso, kaasoo kale buurihii adadkaa ay isu beddelayaan. Marka dhibka iyo qiyaamaha iyo wax dhacaya ayay ka mid tahay. Kadibna bacaadkaas marka dabaylaha qaadaya, waa soconaya, wuu shubmaya, togogu buuxinaya, kadibna waa la waayaya, wuxuu noqonayaa habaa'an manhuura. Maalinkaas ayaa cadaabku imanaya. Dhulkii markaa wuxuu isu bedeli doonaa, waa sida Alla subxana wa tacala aayado kale kaga warramay: wayasaluunaka can aljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfan. Rabbi baa saydhinaya markay bacaad noqdeen kabacdi. Fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan. Meel siman oo dhagiya oo meel qalloocda iyo meel taagan iyo meel goda iyo meel taagan midna aan lahayn, saasaa dhulkii laga dhigi doonaa. Halkaas maalinkaas weeye maalinka la cadaabayo. Inaa arsalnaa ilaykum rasuula shaahida calaykum kama arsalnaa ilaa fircawna rasuula. Halkana Allah subxana wa tacaala wuxuu baraarujinayaa oo la hadlayaa aayadda Quraysh bay la hadlaysaa, rasuulku loo yimi, waana caamoo innagoo dhan bayna la hadlaysaa oo rasuul baa inoo yimi, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuul aad u sharaf badan, aad u qiimo badan, markhaati inagu ah. Markaasaa waxaa Alle ku tusaaleeyey sidii Nebi Muuse loo soo diray, Fircoon loogu diray. Markaasaad yeeshaan baa la eegayaa. Haddaad sidii Fircoon Nebi Muuse ka yeelay yeeshaan, Fircoon waa qabanay cadaab daran, idinkana waa laydin qabanaya. Haddii hawshu sidaa iska beddesho oo rasuulkiina aad adeecdaan, karaamo iyo sharaf bay helaysaan. Innaa annagu arsalnaa, waa dirnay, ilaykum xaggiinna, rasuulan, rasuul baan dirnay, rasuulkaasoo shaahidan, Makhraati iyo marag ku ah calaykum dushiinna, kamaa sidii arsalnaa aanu ugu dirnay ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa, rasuulan rasuul. Sidii aanu Fircoon xaggiisa rasuul ugu dirnay, waa Nebi Muuse calayhi salaam, saasoo kale baanu idinkana rasuul idinku soo dirnay. Marka xagga irsaalka, min jihati alirsaal, waa ka siman yihiin, waa laisku shabahay. Sidii Muuse loogu soo diray Fircoon loogu diray baa idinkana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laydinku soo diray. Fircoon see yeelay? Maxaa ku dhacay? Saa tusaale uga qaadataan. Facasaa wuu caasiyey Fircawnu, ninkii Fircoon ahaa, daaqiga ahaa, alrasuula, rasuulkii waa caasiyey. Ashu waa cahdi, cahdi dikri weeye, waa rasuulkii la soo sheegay ee loo soo diray. Fa akhadnaahu, fa akhadnaa waa qabanay, hu Fircoon, akhdan qabasho, wabiilan daran baanu qabanay, shadiid ah. Marka idinkuna digtoonaada oo rasuulka laydiin soo diray ka digtoonaada inaad caasidaan oo qabasho daran idinkana laydin qabto. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. Halkana Alle subxana wa tacaala waa canaan, waa canaananaya dadkii. Fakayfa sideebaad tattaquuna u baqaysaan oo u dhowrsanaysaan in kafartum haddaad kufrideen yowman maalin see uga dhowrsanaysaan, maalinkaasoo yajcalu yeelaya alwildaana dhallaanka shiiban ciro u yeelaya. Marka haddaad kufrideen see maalintaa u dhowrsanaysaan, see maalintaa naar uga badbaadaysaan, see maalintaa is-ilaalin tattaquuna saas see naarta uga dhowrsanaysaan oo isaga ilaalinaysaan oo uga joogsanaysaan? Yacni wax idinkiiya naar idinkala ilaalinayaa ma jiraan. Haddaad kufrideen maalinkaas wax naar idinka ilaalinaya ma jiro. Fakayfa sideebaad tattaquuna u dhowrsanaysaan oo naar uga dhowrsanaysaan in kafartum haddaad gaalowdeen yowman maalin see u dhowrsanaysaan, maalinkaasoo yajcaluul wildaana u yeelaya dhallaanka shiiban ciro. Marka macnahaasi marka waa kaas oo waxa weeye inaan nidhi yowman tattaquuna baan ku camal siinay. Yowman waa daraf, darfu zamaan weeye. Marka tattaquuna baa ku camal fashay. Kayfa tattaquuna yowman, see maalintaa u dhowrsanaysaan oo u baqaysaan oo naar isaga ilaalinaysaa? Macno kale ayaa jira oo isaguna wuxuu odhanayaa kayfa tattaquuna, see u baqaysaan oo Alle kacabsi u helaysaan in kafartum yowman haddaad maalin ku gaalowdeen, yani haddaad qiyaamo beeniseen oo yowman takafartum ay ku camal fasho. In kafartum yowman haddaad maalin ku kufrideen yajcalu wildaana shiiban kayfa tattaquun. Marka qof qiyaamo beeniyey see Alle uga cabsanaya? Marka isma gelayso Allaan ka baqayaa iyo qiyaamaan beeninayaa, wax shaqo iskule ma aha. Marka iyagu dee Alle waa yaqaaneen, Allay sheegi jireen iyo inay Ilaahay caabudayaan, waxba ha ku dardareene. Kayfa tattaquuna, see Ilaahay uga baqaysaan oo Alla ka cabsi u hesheen in kafartum haddaad ku gaalowdeen yowman maalin haddaad ku gaalowdeen. Marka yowmka waxaan ku camal siinay kafartum, maalinkaasoo yajcalu wildaana shiiba. Haddaad maalinkii qiyaame ku gaalowdeen see Alle uga baqaysaan oo Alla ka cabsi u leedihiin? Qof qiyaamo beeniyey Rabbi kama cabsan weeye subxana wa tacala. Macnaha dambe, macnihii hore haddaan ku celinana, kayfa tattaquuna, see uga dhowrsanaysaan naar, in kafartum haddaad gaalowdeen yowman maalin see naar uga dhowrsanaysaan? Oo yowmka waxaan ku camal siinay tattaquuna. Labada macne waa laba macne, laba tafsiir oo saxa wey. Halkan waa la yidhi yowman yajcalu wildaana shiiban, maalin carruurtii yaryarayd ee dhallaanka ahayd ciro u yeelaysa, waa maalinka qiyaame wey. Oo maalinkaas waa marka Alla subxaana wa tacaala uu odhanayo, se xadiiska ku sugnaaday, xadiiska Ibn Cabaas Imaam Tabraani uu warinayo, rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yihi, wuxuu akhriyey yowman yajcalu wildaana shiiban. Rasul wuxuu yihi dalika yowmu alqiyaama, kaas waa maalinta qiyaamaha. Wadalika yowma yaquulu Allahu liaadam qum fabcath min duriyatika bactan ila annaar. Maalinta Ilaahay Aadam, Nebi Aadam ku odhanayo, Nebi Aadanow kaco, carruurtaada kuwii naarta loo diri lahaa soo saar. Markaasuu wuxuu odhanayaa imisa min kam yaa Rab, cid walba maxaan ka soo saaraa? Markaasaa lo odhanaya min kulli alfin 999, kun kasta 999 soo saar. Wayanjuu waaxid, hal mid baa badbaadaya. Markaas weeye marka cid waliba ay intay quusato oo naartaas dadku is yidhahdaan naar baad gelaysaa oo quustu badato, yajcalu wildaana shiiban, maase ciyaalkii iyo carruurtii cira ka soo yaacaysa, qof waliba markaasuu fikiraya, fikirka iyo naxdinta iyo cabsida iyo waxa meeshiya.
Asxaabta markay arrintu ku adkaatay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam wejiyadooda u arkay say u baqeen, ayuu wuxuu yidhi: ina bani aadam kaiir, bani aadamku waa fara badan yahay, wa ina yajuuja wamajuuja min waladi aadam, yajuuj iyo majuuja faraha badan waa waladu aadam weeye iyaga laftooda. Marka taa lafteeda kuwaasaa laydinku badiyeyoo tiro badnaantu yajuuj iyo majuuj baa ku jira meesha, ahlunaara fara badan. Inaha asamaau munfatirun bihi kaana wacduhu mafcuula. Qiyaamaha markaa astaamihiisa wax laga sheegay waxaa la yidhi asamaau samadu munfatirun mid googo'aysa weeye oo dildilaacaysa bihi cadaabkaas iyo hawshaas, min hawli alqiyaama, dhibka qiyaamaha mid la googo'aysa weeye. Asamaau samadu munfatirun mid googo'aysa weeye ama dildilaacaysa bihi ay bisababihi, shiddada iyo dhibka iyo hawshaa daraaddii ayay la googo'aysaa oo la dildilaacaysaa. Kaana wuxuu ahaaday wacduhu alle ballanqaadkiisu mafcuulan mid fulaya buu ahaaday, wuxuu alle ballan qaado iyo wacdiga uu alle sameeyo siday tahay weeye. Qiyaamana waa la hurran yahay, waa la tegaya. Ina haadihi tadkira, ina haadihi suuraddani suuratu Muzammil tadkiratun waano wey, waa waano dadka caqliga leh oo wax garanaya si fiican bay ula hadashay, oo meesha loo socdo iyo qiyaamaha iyo waxa ka horeeya iyo rasuulka haddii la caasiyo waxa lala kulmayo iyo alle subxana wa tacala cadamadiisa iyo weynaantiisa, wax badan bay suuraddu dhigdhigtay. Marka suuraddani waa suurad tadkira wey, waano wey. Marka qofku waano qaataa wuxuu ku noqonayaa suuradda awalkeedii, kadibna cibaadadii iyo salaatuleylkii iyo qur-aan akhriskii, tartiilkii iyo howlihii suuraddu ay u dirtay ayuu qabanaya. Ina haadihi tani tadkiratun waano wey, faman shaaa qofkii doona ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa sabiilan jid iyo waddo uu alle u maro ha samaysto. Macnaheedu waa maxay? Qofku dee ilaahay dariiqa uu u maraya wax kale maahee, waa iimaan iyo camal saalixa. Alla ha rumeeyo, camalkana ha hagaajiyo. Waddadaas baa ilahay subxana wa tacala loo maraa. Marka waddo ilahay ha ka samaysto. Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min hulthay alleyli wa nisfahu wa hulthahu wa taa'ifatu min aladiina macak. Aayaddan alle subxana wa tacaala wuxuu kaga hadlaya, waxay nasakhaysaa aayaddani ee aayadihii waajibiyey salaatuleylka ee qadarka u sameeyey ee suuradda bilowgeeda, oo waxaa la amray qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Marka waxaa la amray nisfahu aw inqus minhu qaliilan, markuu wax ka dhimana ulu buu kusoo dhacaya, saddex meeloodoo meel habeenkii. Aw zid calayhi markuu kordhiyana uluayn bay noqonaysaa, saddex meeloodoo laba meelood. Marka waxaa la rabaa habeenkii ama ulu istaag, ama uluayn saddex meeloodoo laba meelood istaag, ama nis istaag. Yacnaa qofba intuu doonaa ka istaagee, saddexda qadar baa loo sameeyey habeenkii in laga tukado. Marka asxaabtu hal sanay wadeen, sida aan usoo sheegnay dersigeennii hore. Waxa ay Caaisha tilmaantay in suuradda bilowgeeda iyo aakhirkeedu 12 bilood ay kala dambeeyeen, oo asxaabtu halkaa sano ay si fiican u camalgelinayeen oo u dhaqangelinayeen oo ay cibaadaysanayeen oo ay salaaddii wadeen. Marka Allah subxana wa tacaala markaa kadib uu ka dabciyey. Waxaa looga dabciyey waxyaabaha soo socda. Kow, arrinta koobaad, qadarkii la yidhi ha la sameeyo oo ahaa thuluth iyo thuluthayn iyo nisf waa la koobi waaye. Waa la koobi waaye macnaheedu waxa weeyaan dee dadkii saacado iyo wax wakhtiga lagu ilaaliyo iyo ma hayaan. Marka waxa laga yaaba qofki habeenkii wax badan moodo inuu in badan taagnaa, isagoo wax yar taagnaa inuu iska seexdo, markaas aanu gaadhinba limidkii laga rabay, meeshii laga rabay. Midka qaarna suu u wado in habeenkii waaguba ka beriyo, ulusaynkiiba uu ka gudbo oo xuduudda dhaafo, taasi ay dhacdo. Marka qadarka iyo koobidda habeenka laftiisa isbedelayo oo habeenkii baa mar badanaya, mar wuu yaraanaya. Sidaa daraaddeed jaangooyadii qadarkii laga rabay sideedii waa loo sixi waayey. Taas marka waa mid. Kadibna waxa la yidhi hala fudaydiyo, waxba qadar yaan lagu xidhine, salaadda uun hala tukado, salaatuleyl. Qof walba wuxuu awoodi karaa salaatuleylka, hadduu dheeraysto, hadduu dhexdhexaad ka dhigto, hadduu gaabsado, salaaddii waa la furay. Arrinta kale ee Alla subxaana wa tacaala uu camal u nasakhay hawshii iyo waajibkii waxa weeyaan waxyaabo kale dadka cudurdaaradooda Diinteen waxay ku dhisan tahay rafculxaraj, dhibka in dadka laga dulqaado. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, Ilahay diinta xaraj iyo dhib kama dhigin. Yuriidu Allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay fudayd buu idinla rabaa, culays idinlama rabo. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo soo kordhaya oo dadka qaar baa xanuunsanaya, waxay u baahan yihiin in dee xanuunkooda la qadariyo. Marka istaaggii dheeraa iyo wakhtigii waxbaa laga fudaydinaya. Wuxuu awoodi karo ha istaago, hadduu awoodiba kari waayo oo xanuunsan yahayna dee haba iska joogo oo ajarkiisii uu samayn jiray markuu caafimaadka qabay waa loo qoraya. Waxaa kale oo ka mid ah dad baa jira safar ku jira oo shaqaysanaya, musaafiriin ah, shaqo iyo ganacsi iyo tijaare iyo waxaa ku jira. Dadkaa soconaya ee safarka ku jira iyaguna dee takhfiif bay mudan yihin, laga khafiifiyo. Kadibna waxaa la yidhi waxaa looga khafiifiyey liajli safarihim inay iska tukadaan wixii ay awoodi karaan. Waxaa kaloo jira kuwo daaco iyo cibaado ku jira oo cibaadadoodaas iyada lafteedu ay culays tahay oo laba cibaado isgelayo culays isku keenaya ay tahay. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dee dadka jihaadaya, mujaahidiinta Ilaahay jidkiisa ku jira, kuwaasna dee cibaada iyo hawl bay ku jiraan. Marka wax badan oo cudurdaara ah baa soo baxay, mid baa xanuunsanaya, mid baa musaafira, mid baa jihaadaya. Dadkaas cid waxay u baahan yihiin wax guud oo takhfiif ah oo la wada siiyo. Markaasa waxaa la yidhi dhammaantiin kuwiinii tirada sixi kari waayey, koobi kari waayey ee wakhtigii ka hoos dhigay ama ka gaabiyey, kuwiinii safarka ku jiray, kuwii xanuunsanayey, kuwii jihaadayey, kuwii cudurdaarro kale usoo bixi karaan oo u iman kara, kulligiinba waa laydinka wada khafiifiyeeya wixii aad awoodi kartaan tukada. Qur-aanka waxaa salaadiina laga cabiray qur-aan, sababtoo hadda salaatuleylika qiraa'a iyo qur-aan baa lagu cabiraa. Qur-aanka iyo salaadana had iyo goor waa la kala bedel qaataa. Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan, waxaa looga jeedaa salaatu alfajri, salaada subax baa looga jeeda. Sidoo kale qiraa'ada lafteeda oo salaad laga dhigayana waa aragnay, walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha, ay biqiraa'atika wey. Marka qur-aankii salaad baa loo soo bedel qaatay, salaadiina qur-aan baa loo soo bedel qaatay. Qur-aanka iyo salaaduna waa lamaanaha isku jira. Marka waxaa la leeyahay faqra'uu maa tayasara, wixii idiin fududaada akhriya. Markaasaa macnaha tukada wey, ku tukada oo qiraa'ada qur-aanku akhriya. Taasaa marka Alle subxana wa tacala oo aayaddan kaga warramaya. Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min huluthay lleyl. Ina rabbaka, rabbigaa nebiyow, yaclamu waa og yahay annaka adigu taquumu inaad istaagayso adnaa in ka yar min huluthay leyli, saddex meeloodow laba meelood habeenka, wa nisfahu iyo barhkii, wa huluhahu iyo saddex meeloodow meeshii, wa taa'ifatun kooxina inay istaagayaan min aladiina kuwii ka mida macaka adiga macaaga ahaa ee asxaabta ahaa, oo asxaabtiina qaybi inay saa samaysay oo iyana taagan yihiin oo cibaadaysanayaan waa og yahay rabbigaa subxana wa tacaala. Ogaalka marka maxaa ku jira? Kow, inaad cibaadaysateen oo amarkii qaadateen oo adigu aad istaagtay oo asxaabtii istaagtay oo aad fuliseen hawshii u kacdeen, Alle waa ogyahay subxana wa tacaala. Waa idinka ajar siinayaa, waa idinka abaalmarinayaa, waa idin shukriyayaa, culayskuu idinka qaadayaa, taasna waa loo sheegay. Waxaa kaloo ku jira Alle wuxuu og yahay adnaa, wax ka yar. Adnaaduna macnaheedu waxaa weeye meeshii laydinka rabay maydaan gaadhsiin, oo inkastoo wakhti walba aanay ahayn, haddana dee wakhtiyo aydaan gaadhsiin baa jira oo aad ka dhacdeen, ka soo ka dhacdeen. Adnaa waxay ka yar tahay min uluay leyl, habeenka saddex meeloodoo laba meeloodii. Xaggee saddex meelood laba meelood lagu sheegay? Aw zid calayhi, kordhi. Mar haddii nisfka laga kordhiyey waa saddex meelood laba meelood baa la tiri. Wa nisfahu, nisfigiisii wax ka yar. Ila waxa la yihi qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu baa la yidhi istaag. Marka nisfigii wax ka yar inaad istaagteen Alle waa ogyahay. Wa uluahu, saddex meeloodoo meel wax ka yar inaad istaagteen. Oo saddex meeloodoo meelna xaggee laga keenay? Aw inqus minhu qaliilan, wax yar ka yaree. Oo niska haddii wax laga yareeyo ulu baa dee martabadii ku xigtay ee loo gudbay la tegay ay tahay. Marka ina rabbaka, rabbigaa, yaclamu waa ogyahay annaka adigu taquumu inaad istaagayso adnaa wax ka yar min uluay leyli, saddex meeloodoo laba meelood habeenkii, wa nisfahu barhkiisii wax ka yar, wa uluahu saddex meeloodoo meeshii lagaa rabay wax ka yar, wa taa'ifatun kooxina inay istaagayaan min aladiina kuwii ka mida macaka adiga macaaga ahaa asxaabta ahaa, Iyana ina istaagayaan. Halkaasna waa fadligii saxaabada iyo siday nebiga ugu daydeen calayhi salaatu wasalaam iyo siday amarka Ilaahay hoggaansankiisa ugu kaceen ee qiyaamuleylkii ay u qabteen baa Alle subxana wa tacala halkaa ku sheegay, waa xusay. Wa taa'ifatu min aladiina macak. Wallaahu yuqadiru alleyla waannahaar. Wallaahu alle yuqadiru, Alle subxaana wa tacaala waa qadaraa alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta. Habeen iyo maalinba Ilahay baa jaangooya. Marka idinku mar sidan mar sidan waxbaa isbedelaya min hayri qasd, laakiin waxayd awoodi la'dihiin inaad joogtaysaan wixii Alla idin amray. Mashaqo iyo dhib iyo culays buu leeyahay. Wallaahu alle yuqadiru, isagaa qadara oo jaangooya alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta, oo mar way isla ekaanaya, mar midbaa dheeraanaya, ka kaluu ka qaadanaya, isbedelayaan. Waxaasoo dhan waa Ilaahay jaangooyadiisa, habeen iyo maalin iyo inta thulutha iyo inta nis ah, inta thuluthayna, waxaasoo dhan Ilaah baa jaangooya subxana wa tacala, habeenka hawshiisa la socda. Calima an lan tuxsuuhu, calima alle wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu, in aydaan koobayn faradkii alle idinku waajibiyey, oo aydaan habeen walba faradkii la idinku waajibiyey sidiisii uga soo wada baxayn ee ay hoosu dhac iyo waxyaabo imanayaan. Calima an lan tuxsuuhu fataaba, alle waa idinka celiyey calaykum dushiina. Taaba bimacnaa rajaca wey. Ilahay waa idinka celiyeyoo amarkii laydin siiyey, faradkii laydin siiyey, alle waa idinkala noqday. Marka hadda farad ma jiro. Ama fataaba calaykum, alle waa idinka toobad aqbalayoo xoogay daaladhacayntaa iyo faradkaa meelaha la buuxin waayey ee wax ka nuqnuqsaameen, alle waaba idinka toobad aqbalay subxana wa tacala, laydinma haysto. Iyana waa wax weyn oo kale oo fiican wey. Faqra'uu akhriya maa tayasara, wixii fududaada, min alqur'aani, qur'aanka. Qur'aanka wixii idin fududaada qur-aanka akhriya. Qur-aanku waa iska fudud yahay. Markaa dee wixii aad ku tukan kartaan salaatuleylka akhriya. Qiraa'ada qur-aanka habeenkii haddaad akhriyayso, qiraa'o caadi akhriyayso oo aadan tukanayna, xisbigaaga, juskaaga, labadoo jus, saddex jus, wixii aad akhriyi karto salaatuleylka markaad ku tukanayso, faqra'uu ku tukada maa tayasara min alqur'aan, wixii qur'aan idiin fududaada. Haddaad xoogay iskaga tuko laba safxo, saddex safxo, wixii aad awoodi karto, markaa Alle subxana wataala kuu fudayday. Fudud wey, fudayd wey. Calima alle wuxuu ogaaday. Marka halkan waxaa la tilmaamaya marka cudurdaaradii jiray. Calima alle wuxuu ogaaday an sayakuunu inuu ahaan doono minkum idinkayda ka mid noqon doono mardaa kuwa xanuunsanaya, oo dee kuwaa jirani waxay u baahan yihiin iyadana hawsheeda iyo dee daryeelkooda. Markaa culays ay hawsha ku ahayd ha iska daayeen ama ha gaabiyeen oo xanuunkooda iyo iyagoo miisaamaya. Wa aakharuuna kuwa kale idinka mid noqon doona yadribuuna safraya fi lardi dhulka, yabtaquuna dalbaya min fadli illaahi, ilahay fadligiisa. Dad safrayo ilahay fadligiisa raadinayo, risiq iyo shaqo iyo ganacsi iyo dhaqaale iyo hawl u socda, kuwaasina waa idinka mid yihiin. Alle waa sii ogyahay. Wa aakharuuna kuwo kale ayaa idinka mid noqon doona yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ku dagaalamaya. Marka hadda jihaadba ma jiro, suuraddu waa makiyo, maka ku soo degtay. Marka qeyb bay kasii warramaysaa islaamku inuu xoogaysan doono oo dowlad noqon doono oo dagaalami doono, jihaad dhici doono. Sidii bayna noqotay. Waxay ka mid tahay calaamaadka nebinimada. Faqra'uu akhriya maa tayasara, wixii fududaada, minhu ay min alqur'aan, qur-aanka. Wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaat. Mar haddii salaatuleylka la khafiifiyey, faradkii joogtada ahaa ee salaaddii sake iyo ka warramayada iyo salaaddii waajibka ahayd ee caadiga ahayd maxaa lagaga noqonaya? Taa waxba lagaga noqon maayo oo iyada waxba lagama fudaydin. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaada ooga, wa aatuu bixiya azakaata, sakada bixiya. Marka dee labadaas waa la qarinaya had iyo goor, oo salaada faradka in la ilaaliyo iyo in la ilaaliyo maxay zakada. Oo midna waa cibaadaadkii badaniga ahaa, waa salaada. Cibaadaadka maaligaana waxaa u horaysa zakadii. Wa aqridullaha, ilaahay amaahiya, qardan amaah, xasanan wanaagsan, oo watanna waa sadaqaadkii kale ee aan sakada ahayn. Amaah wanaagsan ilahay hortiisa ula baxa, oo wuxuuna amaah wanaagsan waxay noqonaysaa marka xooluhu xalaal yihiin, qasadkaaga iyo niyaddaaduna alla dartii ay tahay, meel munaasib ana aad dhigto. Qardan xasana, amaah wanaagsan ilahay subxana wa tacaala amaahiya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, wamaa waxa tuqadimuu aad u hormarisaan lianfusikum naftiina min khayrin ee khayr ah, tajiduuhu waad helaysaan cinda Allahi, ilahay agtiisa. Wax kastoo khayra, afka, adinka, niyadda, qasadka, Wax kasta oo khayr ah oo aad samayso, ha yaraado ha badnaado, noocuu doona ha ahaado, khayr lama xaqiro, lama yaryaraysto, yaryaraysi ma leh. Tajiduuhu cinda Allah, Ilahay agtiisaad ka helaysaa. Waa boorin wey iyo xamaasad gelin. Huwa isagoo khayran khayr badan oo ka khayr badan waxaad reebateen iyo wixii kale aad isticmaasheenba, isagaa ka khayr badan. Wa acdama, ka weyn, ajran xagga ajarka, oo Ilahay waa shakuuroo ajar badan buu kaa siinaya. Xoolahaad Ilahay hortiisa hormarsato, wixii aad baaqi ka dhigatay haysato kuwaasaa ka khayr badan, wixii aad isticmaashana kuwaasaa ka khayr badan. Xoolahaaga waxaa ugu khayr badan xoolaha aad hormarsato Ilahay hortiisa dhigato subxana wa tacaala. Markaasaad helaysaan huwa khayran, isagoo khayra oo waxaad haysateen ka khayr badan, wa acdama ajran, ajar ahaana weyn oo Alle subxana wa tacala idiin buuraya, idiin buunbuuninaya. Wastakfiru llaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista wixii khalal ah ee idinku yimaada xagga cibaadada iyo xaaladihiinna oo dhan. Ina Allaha alle ghafuurun, alle dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, naxariis badan weeye. Suuratu lmuzammil ayaa halkaa inoogu dhammaatay.